Anahay Diini. Maanta waxaan soo aaday meeshan oo yaalla sanamka ugu weyn. Ha weynaado, laakiin dahab baa laga sameeyey. Dahabka laga sameeyey ma qiyaasi kartaa? 5 tan oo dahaba waxaynu aragnay maaha. Marka bal suu egyahay baan arkaynaa iyo intuu la egyahay. Marka tigid baa la jartaa tigidhka. Marka tigidkaan jaranayna, kadibna gudaha gelinaa. Halkan waxay noo sheegaysaa inaan tigidhka meesha laga jarto dhinacan u yahay. Halkan baa tigidhka laga jartaa. Waxyaabaha aan la ogolayn inaad la geshid waxaa weeye waa no video. Waxaan soo jartay laba tigidh, midna waa dabaqa saddexaad, midna waa dabaqa afraad. Haddaa rabtid hal waa jaran kartaa. Dadkana waa culimadooda. Marka hal tigidh waad jaran kartaa oo hal floor basaa geli kartaa. Haddaa rabtidna labada tigidh baad jarani, kadibna waxaaga dhan baa lagu ogol yahay inaad meel kasta oo dabaqan ka mid ah dhex marta haddaad labada tigidh jiratid. Haddaa hal tigidh jiratidna hal meel ba tegi karta. Marka laba tigidh baan jirtay, kadibna waan gelaynaa. Ninkan aad arkaysaan waa boqorka, waa boqorkii dhintay, aad iyo aad ixtiraamka ugu haya. Hadda kan haya waa wiilkiisii, laakiin ninkan macala sanad guurada waddanka isagaa maca loogu waxeeyey. Bush ma dhinacan kale ka geli kartaa? Kana marayna. Gabdhaha intan oo dhan ma samayn karaan garan baal hoosoo yarara iyo naag qaawan ma ogol. Meeshaas baan teginaa. Halkan baa kabaha liskaga bixinayaa. Lama ogola in wax kaba lagu galo. Halkaasaa ugu dambeysa kabaha.
Mogę już zabrać, jak nie potrzebujesz, już skończyłaś.
Kadibna halkan baa la dhiganaya. Dad baa cibaadaysanaya.
Sanamkan waxaa loo yaqaanaa Golden Buddha. Waxaa la dhisay qarnigii 14aad. Wuxuu ka samaysan yahay 5.5 tan oo dahab. Waa sanamka ugu weyn ee dahab ka samaysan ee hadda dunida yaalla, weliba xaddi dahab oo intaas la eg. Taariikhda waxaa soo martay mar looga cabsi qabay sanamkan dhac dagaaladii ay gelaysay waddanka Thailand, oo korkiisa dhan waxaa lagu dahaaray color glass iyo waxyaabo qariya qiimihiisa saxda ah. Muddo 200 oo sano ayuu sidaa ahaa ilaa laga soo gaaro 1955tii oo laga furay waxyaabihii ku dahaarnaa.
Gudaha markaan galay waxaa la yidhi wax koofiyada ma xidhan kartid, koofiyadda waa lagaa saarayaa. Kaloo la ogolayn muxuu ahaa, video lama ogola. Videoga xoogaa intii hore waan samaynayay, waa la ii yimaado, waxaa la yidhi wax video ma samayn kartid. Qaybta kale marka tegina.
Qaybtan kale een tegi doono waa taariikh qoto dheer oo taabanaysa dhinacyo badan. Saan wada ognahay, dadka Chinese-ka waa dad muddo dheer soo ahaa dadka ugu badan adduunka, laakiin taariikhda waxay tilmaamaysaa siday waddanka Thailand kusoo galeen dadka Chinese-ka ah, waddooyinka ay kasoo galeen, shaqooyinka siday ku bilaabeen, ganacsigooda sida uu ahaa, iyo dhinacyo badan oo noloshooda siday u noolaayeen markay soo galeen, xaafadahay ku noolaayeen, siday u noolaayeen. Marka qayb kasta oon eegno waa qayb ka turjumaysa taariikhdii hore. Chinese-ka ku nool Thailand waxaa loo yaqaanaa Chinese Thai ama Thai Chinese. Chinese Thai waxay si qoto dheer ugu milmeen dhammaan qaybaha bulshada Thailand 200 ee sano ee lasoo dhaafay. Chinese Thai waa koox qowmiyadeed oo si wanaagsan loo aasaasay, si fiicanna u matala dhammaan heerarka bulshada Thailand oo maanta gacanta ku haya ganacsiga Thailand, baarlamaanka oo leh ugu yaraan qaar ka mid ah tirsiinta Chinese-ka. Taariikhda waa mid u baahan in wax laga qaato, sida wadamada dariskeena wax u wadaana in loola socdo. Intan haddaad soo gaadhay videoga, waxaan kaa codsanayaa inaad videoga like saartaad, igu cusub tahayna igu soo biir, subscribe saar. Waa inoo videoga dambe.